Munaasabada si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen 105 arday oo baratay cilmiga horumarinta aadanaha iyo saxaafadda ayaa maanta lagu qabtay xarunta maxadka caafimaadka ee magaalada Laascanood. Munaasabadu ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqabay waxaa kasoo qayb galay marti sharaf tiro badan, aqoon-yahano, cuqaal, maamulka maxadka iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Sool, qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimiyadda ay leedahay waxbarashada iyo in markasta lasii horumariyo si loo gaadho yoolka fog iyo ujeedada laga leeyahay waxbarashada.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay mabruuk, alif alif mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in aad waxa aad soo barateen ku anfacdaan naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba. Waxaan iyagana aan u jeedinayaa mahadnaq macallimiinta iyo mas-uuliyiinta maxadka kan caafimaadka ku howlanayd muddada fara badan ee dufcadaha faraha badan ee isdaba joogta sanad walba ka soo saarta, oo maanta uu u noqday maxadka kani lafdhabarta gobolka Sool ama meelaha lagu faano ee ugu muhiimsan uu noqday maxadka kani. Ilaahay baa mahaddaa leh. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta arrintaa ku howlanaydna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Dee kolley anigu maan baran si 100 qof looga hor hadlo, maan baran oo dee idinku jaamacad baad uga baxdeen oo hadda dhib bayba igu haydo, waxaan islaa maxaa lagu istaajiyey. Laakiin wax ii kordhoo in wariyanimada iyo dadka la hadalkooda la barto waa ii kow. Waan la yaabanaa hadda markaan meesha soo geliyo waxaa lagu yidhi waxaasaa laga qalajabiyey. War waxaan islaa waa la xoogaa ee waa la mararsadaaye yaa. Laakiin waxaan u mahad celinayaa wiilkii ugu horreeyey ee halkan hagayey warka. Waa wariye caadiya, waa macquul, wii galay warkiisu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii dhammaantood meesha taagnaa. Laakiin aniga kollay shakhsi ahaan lambar 1 waxaa ila ahaa ninkii warka daadahaynayey.
Ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka ahi barto hadduuba meel ku nool yahay magaalo ah, waxaa ugu fiican waxa weeye inuu sidii uu meel intuu isu taago uga khudbayn lahaa baa ugu muhiimsan. Dhulalkan maaragtay reer galbeedka ah, markuu ardaygu gaadho iskuulka hoose bilaabo ayaa waxaa la presentation waxa la yidhahdo, ama dadka inay ishortaagaan galaaskooda oo ay hadlaan oo ardada wax u jeediyaan, qodob soo jeediyaan looga bilaabaa. Marka ilaa heer jaamacadeed gaadhaan waa dad aan ka khajilaynin waxa ay rabaan yidhaahdaan. Public speakingka aada ugu fiican. Innagu iskuullada waa soo dhigan jirnay, maynu lahaan jirin public speaking, maynu lahaan jirin.
Ka nasiib badantii kuwii hore xafladaha qabsan jireen waa ka nasiib badantihiin, waxaa ka nasiib badan tihiin waa maalin jimce, waa lainii ducaynaya runtii. Garaadku waa idiin ducayn doonaa haddii Ilaahay cilmigaa barateen, Ilaahay kuwa ummadda ku anfaca Ilaahay aan ka dhigo, kuwa mataqaana ummadda ugu shaqeeyana Allah aan ka dhigo.
Raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Haddii oo Allaha awood laydma maanta warkeenna waxaa diyaar idinku ah anigoo ah Salmaan Axmed Maxamed. Qodobada warkaan idin hayno ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la soo wareegayso maxaabiist Soomaaliya oo ku xidhan dalka Indiya, kuwaasoo lagu eedeeyey falal dembi oo kala duwan.
Aynu iska ilaalino qolobaa tahay, waxaad tihiin dadkii soo kacayay inta meesha joogto oo dhan, macallimiin iyo arday, waxaad tihiin dhalinyaro, waxaad tihiin dadka adduunka loogu talagalay, waxaad tihiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa geyigan aad ku nooshahay. Ha ka tegin Sool oo ha odhan qabyaalad baan uga tegayaa, Yurub baan tegayaa. War Yurub hooyadaa male, aabbahaana male, bartan baad ku dhalatay, hooyadaa kugu dhashay, xuduntaadina taalaa. Ha iska wararin sidii qofaan micno u tegay, isilaali. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aynu iska ilaalina qabyaaladda oo ayna qurmisay oo aynu ku dhaqanno oo guryaheena yaalla oo reeraheenu ku dhaqmaan oo dhallinyaradeenu ku dhaqanto oo waayeelkeenu ku dhaqmaan. Taasee la iskaga ilaalin karaa? Ma garanaysaa halka qodob ee la iskaga ilaalin kara qabyaaladda? Waa dhalinteennii oo beteri low beteri intay ka baxdo fuul soo qorta. Taas ayaynu qabyaalad kaga bixi karnaa.
Waxay noo tahay maalin weyn, waa maalintii aad ka qalin jabiseen macadka horumarinta aadamaha ee Light Up Institute for Human Development. Macadkan oo ah macadkii labaad ee East Africa laga hirgeliyo mid isagoo kale ah.
Intaa kadib, maanta runtii waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Haddii aanu nahay mahadka Light Up Institute for Human Development, tiimka macallimiinta iyo ardaydaba.
Nin baa wuxuu gedi jiray buufimo, kadibna waxa u yimi inan yar baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad iga gado buufin madow." "Ma haya," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Buufinta madow ma duusho miyaa? Maxaa ugu soo dari weyday buufimada?" Markaasuu ku yidhi: "Adeer, buufimadu iskama duushee, waxaa duuliya waxaa ku dhex jira inaga, waxaa dad ina ka dhiga muuqaalka maaha, waa waxayna ku dhex jira." Dadaal wanaagsan, waa idin hambalyaynayaa.
Jeedaa marka la yidhaahdo bahda saxaafadda waxa ay leedahay qaybo badan oo u ah kantarool. Qofka suxufiga ahi wuxuu leeyahay dhaabad xidha. Qofka suxufiga ahi waxa uu leeyahay hoggaan, waxa uu kaga duwan yahay bulshadana qaybo badan oo loo baahan yahay. Ha u qaadanina inaad dhammaysateen ama waxbarashadii saxaafadda dhammaysateen, ma aha, waa bilow, bilow baa hadda ku jirtaan.
Waxaan jeclahay kelmad madhowda bartan ay ka dhawaajiyeen Rufaaci, madaxa shirkadda suuqgeynta Telesom, iyo Anwar. Runtii gobolkeennu ma laha ilaacad, ma laha joornaal, hadda waxaa loo sameeyey joornaal. Waxaanu jecelnahay ardayda qalin jabinaysa ee ka baxaysa kuliyadda saxaafadda in loo sameeyo TV loo kala, in loo sameeyo ilaacad, markaasoo gobolku ka howlgalaan, maadaama ay yihiin ardayda ka qalin jabinaysa maxadka Light Up.
105tan arday waa dufcaddii labaad ee ka baxday maxadka horumarinta cilmiga aadanaha iyo saxaafadda ee Light Up ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Cabdirashiid Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Hisaab TV, magaalada Laas.